Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa raadiyo ahaan kari mayso ina la afduubto oo labadiisa ka dhahanaya kadib isagoo xamaali usii jeeda. Nuxurka aan ka hadlayana wuxuu yahay maantay dowladda gabdhaha Habargidir keliya xiri karta, dowladda mucaawanada Ruunirgood iyo Ceeldheer keliya geysa, dowladda Bacadlaha oo Habargidir joogta 1130 guri rabta inay ku qoraysa qabuuraha, dowladda nin kastoo askari ahaa oo qiimo badnaa iyo sargaal macno lahaa. Waxaan hadda maqlayaa in Goobaanle uu kamid yahay ragga meesha ku dugan. Hadda waxaan arkaya saaxiibkii Mahad Duldheer, sargaalkii ciidanka Danab ee Beriira ku dhintay. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo, walaalow, yaa la yidhaahdaa dowlad Soomaaliyeed? Qofka Soomaaliyeed muxuu xaq u leeyahay? Dalkan ma dowladaa iskale mise dad Soomaaliyeeda iskale? Asalka middan waa midaan isla fahmin. Al aslu, asalka dalkan ma Soomaali baa iskale mise dowladda Soomaaliyeed? Labo, Cali Wajiis oo aad moodid nin loobin ku jira, telefishin kasta waa taagan yahay. Sidaa awgeed faraaqan bulahay 15 mara maalinkii soo geli lahaa aniga lafteygii. Cali Wajiis horta wuxuu ceebeeyey luuqadda af Carabiga. Ana muqtacidan sahmiyun waxaadirun muqtamidun uu kuleeya. Fiiri, acuudu billaahi min af Carabi haddaa maqla hadda jeebkan gacanta ku qabsanaya. Hada shayun jiddan sariixan muctaqidun. Af Carabi haddaad maqashid, Abu Gurceel oo dhan waxay leeyihin sadaqa Allahu alcadiim, waa iska sii tegayaan. War Carab qaniisaa ku jira oo gaalaa ku jira oo munaafiqa ku jira oo kuwii nabiga la dagaalaa ku jira oo kuwii Cumar dalaa ku jira oo kuwii Cismaan dalaa ku jira oo kuwii haddii Ilaahay ku roo yahay Israa'iil la jira ku jira, kuwa Falastiin laayaa ku jira, kuwa annakana dilaa ku jira, kuwa Etoobiya la socdaa ku jira. War luuqad waaye, waxaan waa la bartaa. Dadka adduunka caalamka ugu munaafiqsan Carabay ka mid yihiin. Hal midna waa idiin sheegaya, dadka reer galbeedka la yidhaa baarteen caddaanka, Ilaahay muxuu ugu gargaaray mataqaanin? Horta maalaa yacnigu kuma mashquulaan. Labo, munaafiqiinna uma badna. Waa dadka caddaanka, dadka caddaanka aan ka hadlayaa. Qofka caddaanka waxa uu qabo bannaanku la imaanaya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho ragga Habargediraan mid dhihi rabaa maanta, ragga Habargediroo midaa idin leeyahay, walaalow, aniga ha isoo wicin, ha ila hadlin, Xasan iyo Abgaal ha ila xamanin, haddana babliga ha ka ammaanin. Mar labaadaan kugu celinaya, walaalow, aniga ha isoo wicin, Xasan iyo Abgaal dulmiga ay Habargidir ku hayaan ha iiga sheekaynin, ha igu dhiirigelinin, commentigaaga walba iga qari. Ma isu jeedid miya? Ma ogid miya meeshu inay public tahay? Saasaan ku dhihi lahaa adigana. Ragga Habargidir oo soo haray waxaan dhihi lahaa, nugul soo haraa badan, nugul soo haraa badan. Gabdhaha Habargidir waa ammaanayaa, kuwii la xiray waa ka xumahay, irmaanka waa ka xumahay, balse waxaan rabaa inaan dhaho, walaalow, maxaa asala? Ma dowladda asala mise dadka Soomaaliyeed? Allah u naxariisto raggii dalkan ka shaqeeyey inay saaka xoreeyaan. Awood saakay uma lahan inay Caliwajiis iska dhiciyaan, inay Caliwajiis iska dhiciyaan. Goobaan la ku duugana hadda la ii sheega. Mahdi Duldheeran hadda arkaayey waa wada mayd garaac. Sidaa awgeed walaalayaal, qabuurahaas booliiskii Soomaalida dhamaada ku duugan, laakiin qabuuraha waanu laku mashquulinayaaye. 1130 irdood oo Bacadlaha ku yaalla yaa cunay? Mariinaha Muuse Suudi loo daayey ma 90,000 oo meyda, 100,000 oo meyda miyay ka qiimo bateen? Ilaahay qur-aankiisu wuxuu ku leeyahay dhulka nolol iyo geeriba waa in ku fallaysiinay. Nolol iyo geeriba suuradda waxay adaa umaleeyaa haddii Ilaahay ku roon yahay mayaanan nolol iyo geeriba dhulka idinku fallaysiinin, meyd iyo nololba. Xasan dhulka Ilaahay dadku waa ku ciriiriyey asiya Cali Wajiis iyo qolada lamidka ah oo dalaalinta. Ilaahay waxaan uga baryayaa si u dulmiya dadkaas, Ilaahay baa iga cadaaladsane, waxa ku habboon Ilahay inuu marsiiyo. Labo, waxaan rabaa inaan ku dhaho Hal su'aal markaa ka jawaabtaan ood Cali Wajiis uga jawaabtaan: dhulka dowladdaa iskale, dadku maxay leeyihiin? Marka ma jirtaa dowlad aan dad lahayn? Dowladdu intaysa jirin Soomaaliya yaa lahaa? Dowladdu intaysa jirin badda ayaa difaacay? Dowlad soonnimada Soomaaliya intaan la arag dhulkan yaa ilaali jiray? Ma dowladda ilaali jirtay mise dadka Soomaaliyeed? Asalku ma dadka Soomaaliyeed ah mise waa dowladda? Qofka Soomaaliga ee dibadda laga keenay oo haddii Ilaahay ku Jarmalka ku dhintay ee diyuuradda loo soo kireeyey, kilaysoo ambinaye iilkay ku yaallo arligaygow, ma wuxuu xaq u yeeshay 10 maalmood uga bax meesha? Ma wuxuu xaq u yeeshay bacadlihii Xamar Weyne in niman Abgaala la siiyo? Ma wuxuu xaq u yeeshay meeshii la dhihi jiray Barxadda Yaasiin in niman Abgaala la siiyo? Ma wuxuu xaq u yeeshay in madaxweynihii Soomaaliya saakay Norway u tegey dadka Soomaaliyeed ee aad sharciga u diideen soo celiya, shidaalka Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeyana qaata? War adarow gacaliye, war adarow gacaliye, ninkii wuxuu yidhi lagu nabtay cunuga wecilka, ilaahow ma hadashido, ilaahow ma hadashido. Waxaan rabaa marka inaan dhaho hal habaan rabaa marka inuu kusoo celiyo. Asalku waa dadka. Halkan waxaa ku masawiran telefishinka qaranka. Every day Ruunirgood iyo Ceeldheer, every day. Weligaa ma maqasheen Barujeed? Weligaa Wara Dhuumale ma maqashay? Weligaa Wisil ma maqashay? Weligaa ma maqashay Xaradheere? Weligaa ma maqashay, haddii Ilaahay ku roon yahay, dhulkan kale Garijiir, Matabaan ma maqashay? Weligaa ma maqashay, haddii Ilaahay ku roon yahay, Baxdo? Weligaa ma maqashay, haddii Ilaahay ku roon yahay, meel kale wax yaalaan? Soomaaliya waxay noqotay sidii Siyaad Barre uu ka dhigay baabuurtii Comet waxaa la dhihi jiray, Cometto iyo Zorze aa la dhihi jiray iyo Calbres Funda ayuuta Italia. Everyday Walweynay mari jireen. Xaggee u socoteen? Buur Dhuuba iyo Garbaharey. Role model ayuu Siyaad Barre ka dhigtay. Foolxumaan u dambaynaysa waa liskuma hayo. Qof walba oo u ekaada qofkii hore meeshuu maruu maraya. Xasan kuwa taageersan waxay leeyihiin if iyo aakhiro, if iyo aakhira. Ninkii jijibiyey miyaa la doortay? If iyo aakhira ninkii jijibiyey Ilaahay miyuu yaqaani? If iyo aakhira ninkii jijibiyey kitaabka soo gacan kuma taagin. Sidee waxa xun aad ugu dayanaysaa caalamka iyadoo kun wax oo fiican joogaan? Magaaladan aan joogo hadda laba qabriyaa ku taalla, waa centerka magaalada. 60 jir aabbaheed iyo hooyadeed, aabbaheed iyo awowgeed iyo hooyadeed, ayeedeed, abuulankeed iyo abuulankeeda ku jira. Marka la gaaro xilli ayaa waxaa la geeyaa, waxaa la shidaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, shumac la shidaa laga geeyaa. Markaasi 20 shumac ay wadataa, midka inta dhigaysaa, mid xagga u dhigaa, mid xag, waa badan yihiin. Shumaca la wada dhigayaa. Waa ayeeyday iyo awowgay, ayeeyday, ayeeyday, saakay saaxiibkay Mahdi Duldheer awood uu isaga dhiciya Alwajiis ma lahan, keligiisna ma ahan ee kumanaan kalaa soo baxaysa. Nin saaxiibkaya wuxuu qoraya hadeertaan buurta dalcaddeeda soo goobaan lama ahan mid ku duugan. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, horta wax kasta oo dulmiya oo qofka sameeya waa lagu samaynayaa. Baahi haddaa qof ku dishid, baahiyaa u dhimanaysaa. Baahi ayadoo ku furantahay Siyaad Barre baahi oo u dhintay. Nin kasta oo wax qarxiyey na waa la qarxiyey, qaraxa dilay. Ilaahumaa Maraykan loo adeegsado. Qof kasta oo haddii Ilaahay ku roon yahay gabbood falay na Ilaahay qabashadiisa darano wuu qabanayaa. Balse waxaan rabaa hal su'aal in dadkas ay ka jawaabaan. Dalkan 64 sano ka hor ma wuxuu ahaa dalka dowladda Soomaaliyeed mise dalka Soomaaliyeed uu ahaa? Labo, walaalaha reer Somaliland waxaan rabaa inaan dhaho Muqdisho dowlad iyo dal inkagama soo horeeyo. Walaalaha reer Puntland waxaan rabaa inaan dhaho Muqdisho dal iyo dowlad Soomaaliyeed kama suurtagelayso. Walaalaha Kismaayo jooga, xoog iyo xeelad u xartaan ku haysta, waxaan rabaa inaan dhaho Muqdisho dal iyo dowlad Soomaaliyeed kagama soo horeyso. Walaalaha Raxanweyn waxaan rabaa inaan dhaho Amxaaradayna ha idin difaacdo, Muqdisho dal iyo dowlad Soomaaliyeed kagama soo horeyso. Habar Gidiraan mid leeyahay marka Habargidiri shalay waxaan arkay, waana idiin soo habaynayaa, nin Majeerteena oo dhaaranaya oo Xasan ugu dhaaranaya bambe inuu ku dhufanayo hadduu guriga u day waayo. Wax soo xiraya ma aragteen? 2 sano oo Abgaal caytamay, wax soo xiraya ma aragteen? Xasan naasahu nagu dhegay, gabdhahii naasahu ku dhegay, gabar irmaan oo naasuhu buuxaan oo masaakiina oo 4 bilooda oo naasaha ku dhegan yahay. Noocaas haddaad fahamtay, waxaa la yidhaha bahdilaa la yidhahdaa. Faatixada noomara haddaan Habargedirnahay, Ilaahay inuusan nagu soo celin kuwa maanta xildhibaanada noo ah. Xataa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Ilahay naguma soo celiyo. Maxaa dhacay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur qabuuraha iyo bacadlaha iyo aawa kaasa Itaaliya. Fiiri, dowladdan Abgaal waxay ka fikirtay guriga Itaaliya oo la yidhahda jaaliyadda Itaaliya, guriga dhaqanka Itaaliya ee Soomaaliya. Waxayna ixtiraami laadahay 90,000 oo qof oo meyda, laakiin kaasa Itaaliya Talyaaniga loo saaray. Dowladda Talyaaniga aaw kaasa Itaaliya maxaa loo dhisi waayo? Kalaa watada wiilka ayaa la cir laga dhacay, kalaa watada nin Abgaalaa ka dhacay. Sidaa awgeed, walaalayaal, hal midaan rabaa, hal mid walba iska daaye. Habar Gidir waa ciddaan la hadlaayo. Walaalayaal, qofka bani aadamka waa laga adkaa karaa, laakiin haddii laga adkaado labku ma goojiyo. Goojada iska daaya, Habargidire. Walaalayaal, goojada iska daaya. Walaalayaal, goojada iska daaya. Walba qofka marka la dulmay waa xanaaqsan yahay, ima qabato, waa xanaaqsan yahay. Gobtu waa noocaa, geeleydu waa noocaas. Iska daaya dhaqankan haddii malaay dabatada, dhaqankan malaay dabatada. Hee, maxaa tiri? Haa, iska dhaaf, Habargidiri. Dhaqan gobeed maahane, iska dhaafa. Raggu ma goojiyaane, iska dhaafa. Waxa aad habraha Abgaal u soo qoraysaan iska dhaafa. Qaraabo maahin, isku dabeecad maahin, isku dhaqan maahin, isku DNA maahin. 100 sano oo Soomaaliya lasoo dhaafay, haddii qof shan nimo Habargidira iyo shan gabdhooda Habargidira hadday inta iga dhaadhiciyaan 100 sanoo lasoo dhaafay, Soomaali iyo dadka adduunka ku nool qabiilka igu cadowsanaa Abgaal waaye. Qabiilka igu cadowsanaa Abgaal waaye. Calafkaygow qaataa, adduunka uu necab yahay. Cadow kasta uu iisoo raaca, adduunka uu necab yahay. Habar iyo oday waxay isku raacan yihiin inay ilaaliyaan Taleex iyo Sayid Maxamed iyo kaasa Itaaliya. Magaca Galmudugna waa necab yihiin. Hal maalin ayaa ra-iisul wasaaruhu wuxuu tegey meeshii la dhihi jiray Hurwaa. Wiilalaa welisaqe iyo gadoon u dheel, welisaqe iyo gadoon. Abgaal qaylada ay qayliyaan mahaan welisaqaa lagu dheelaa. Hadda magaalada Muqdisho dhaanto iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Saylici iyo haddii Ilaahay Saargadood 21 sano lagu dheelayay. Hadda Farmaajo markuu dhawan waa lagu dheelayay. Welisaqo haddii lagu dheelo waa xanaaqayaan, dhammaan kastay la taagan yihiin. Walaalayaal, dhaqankay nagala dagaaleen. Walaalayaal, waxay nagala dagaaleen xukunka. Walaalayaal, deegaankay nagala dagaaleen. Walaalayaal, cadow kastay noo soo raaceen. Walaalayaal, gabdhihii irmaanka ay kufsanayaan. Walaalayaal, gabdhahoodii sii daysteen. Walaalayaal, mucaawanadii noo diideen. Walaalayaal, mustaqbalkay nagala dagaalayaan. Walaalayaal, waxay isku bahaysteen inay wax kasta ilaaliyaan. Walaalayaal, qabiilnimada aan xishoodka lahayn marinaayana lama aadayo, masaakiinna dhulkaa looga bixinaya. Walaalayaal, Soomaali oo dhan waa tashatay, Habargeeya tashada. Weli idinkama sabrina tashada. Ragaa idin soo bixi doonee tashada. Sidan waa gudnimee tashada. Nin baa public soo fariistay, wuxuu deganaa jiray ninkaas. Markaan dib u baaray, Seerjita, Allah u naxariistay, guri ka soo horjeeda Seerjita ka aha waardiye, Allah u naxariistay. Waa nin hubeera. Wuxuu qabi jiray oo doonay gabadha Sheekh Mukhtaar oo hadamaa, waa u diideen, boonaa itaa ay dheheen. Wuxuu la shaqayn jiray Cali Samatar, ninkaad arkayseen dorad oo hubeer. Aniga runaa idiin sheegayaa, waxaa idiin sheegayaa, Dabla Aydiid waa dilay. Aniga waxa waaye, haddii Soomaaliya nabad laga rabo, kana ha la dilo. Wixii Soomaaliya ka dhacay dhib, wixii wiil iyo gabar la dilay. Hadda hubeer nin yabar dhowra kacaa dilaa xiran oo wallaahi hubeer nin yabar dhowra kacaa dilaa xiran, iska dhaaf cid kale. Waxaa nin Raaxan weyna oo guri Habargidir iyo hotel Habargidir ku qarxay, dhib uma arko. Soomaalida ugu badan oo Raxan weyn ku qaraxday Habargidir waayo, dal iyo dibad iyo gudaha iyo meel kasta. Colaad uma qabno. Yaa u soo dhiiba waxaas? Xasan Sheekh Maxamuud waayo.
Waa kuu dilaya mayd garaac, theoryana loo dilaya.